Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena wada salaamaya meel kasta aad joogtaan Soomaali weyn. Alxamdulillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, waan fiicannahay, alxamdulilah, waan wanaagsanahay. Khayr iyo caafimaad baa idiin rajeynaya meel kasta aad joogtaan. Alxamdulillahi, asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sheeka inoo hayaa, sheekadu ma dheera, waa sheeko gaaban, waad dhegeysan doontaan. Waxaa dhacday wiigan hadda aan ku jirnay dhammaaday magaalada Burco, gobolka Togdheer ee Somaliland ayaan maanta ka sheekeynayaa. Reer baa ilmihiisii tuuray oo si ulakasa u tuuray ilmihiisii. Marka waxaa dhacday wiilkii inan yar ama wiil yar baa guri laga soo qaaday. Waxaa soo qaaday aabihii, wuxuu kasoo aabihii baa ilmaha soo qaatay, wuxuu kasoo qaaday hooyadii. Wuxuu ku yii: "Wiilka maanta waan qaadanayaa, meel baan geynayaa, waan la soo noqonayaa, iyo dhiib." Way u dhiibtay. Allahu aclam, reerka miyay is hayeen, miyay isku yara buuqsanaayeen, ma heshiis bay ahaayeen? Allahu aclam, cidi kama warhayso. Laakiin wuxuu yidhi: "Ilmaha waa soo celinayaa, ii dhiib." Way u dhiibtay. Xaafad cabaar markuu uu sii waday, gaadhibu ilmihii saaray, adaga gaadhibu ilmihii ku qaatay. Cabaar markuu la socday, xaafadii uu ka qaaday xaafadan ahayn markuu marayay, buu ilmihii intuu daaqada furay oo gaadhigii istaajiyey buu ilmihii yaraa dhulka dhigay ama wiilkii dhulka dhigay oo uu ka dhaqaaqa. Wuu cararay. Marka orod buu istaataabtay, wiilkiina dariiqa cidlaa buu dhigay. Dariiqii markuu dhigay baa ilmihii yaraa wuu gurguuranayaa la yidhi. Daadiisana waxaa lagu sheegay 8 bilood inuu ahaa. Wuu gurguurtay, meesha ilmaha la dhigayna waxaa u dhawaa baa layihi ey baa u dhawaa. Ilmihii markuu gurguurtay wuu ooyey. Isagoo ooyaya oo aada u ooyaya baa wiil kale uu maqal. Wiilkii kalaa soo orda oo dariiqa marayay, ilmihii buu qaaday, kulli dariskao dhan buu ku garaacay. Marba reer buu yiri: "Ilmaha yarba idinku idinka yimi, wiilka yar yaa leh? Annaga maaha, annaga maaha." Qof kasta wuu diiday, wuxuu yihi: "Aniga maaha oo anigu maan dhalin." Aakhirkii gabadh ba waxay tihi: "War bal inaka stationka geyni." Stationkii baa la geeyey. Reerihii guriga lagu garaacayay reer kamid a iyo wiilkii ilmaha soo helay stationka ilmihii la geeyey oo laga soo ribooday. Stationka markii la geeyey oo la soo celiyey baa reerkii adigu stationka maya intaan la geynin, gabadhii ilmaha gabadh baa iska tiri, reerihii oo dhan way diideen. Qof kasta waxay: "Ilmahan ma dhashay?" "Maya." "Ilmahan yuu ka yimi?" "Ma garanayna," la yidhi. Marka gabadh baa tii: "Warkeen, anaa haysanayay ilmaha kan, anaa haysanayo, dhiib." Waxaa la sheegay gaadhi in laga rogay oo inta dhulka la dhigay. Ninku wuxuu yidhi: "Anigu waxaan arkayay kii ilmaha soo qaaday," wuxuu "waxaan arkayay gaadhigoo meesha la dhigay iyo gaadhigoo cararay, iyo markii aan horey soo socday wiilkii yaraa meesha ku ooyaan u imi. Gaadhigana kalarkiisa ama midabkiisa wuu sheegay, laakiin carardii cid waxba kama qaban karto." Reer bacdu markii hore dambe gabadh baa tii: "Anaa haysanaya, ii dhiiba ilmaha kan la isku tuurtuurayo, cidiba ayna dhalin, aniga ii dhiiba." Waxay tidhi: "Berri haddii Alla ka dhigo aroortii stationka geynaya, waan soo riboodaya, laakiin caawa waan iska haynaya." Haye, cabaar kadib intay haysay, isla habeenkiiba waxay dhigtay Facebooka dhigtay. Facebooka markay dhigaan, Facebooka waxaa ka arkay hooyadii ilmaha yar ama wixii kale la qoysaa. Iyagu waxay leeyihiin hooyadii baa aragtay. Hooyadii markay aragtay, iyadoo barooranaysa bay timi. Ilmihiina adigu waagiba waa baryo oo waxa la geeyey askarta loo geeyo, waa lasoo ribooday. Markaas iyadoo lasoo ribooday oo lasoo celiyey oo gurigii lagu soo celiyey baa gabadhii Facebook ay ka aragtay ilmaha dhashay. Waxay tiri, iyadoo ordaysa timi oo ooyeysa oo hooyo beerkeedii dee halkaas la dhigay, iyadoo cararaysa timi, waxay tiri: "Ilmahayga anaa dhalay, ilmaha kan la baafinayo anaa dhalay." Waxaa la yidhi: "Haddoo dhashay maxaa dariiqa u dhigto?" Waxay tihi: "Aabihiis baa iga qaado, wuxuu yidhi keen waa gaxaynayaa. Markii dambena waxaan sheeko ku maqlay oo aan ku aragnay Facebook in dariiqa la dhigo uu ka cararay. Aabihiis ma taqaan?" baa la meesha loogu hagaago. Waxay tihi: "Haa, meesha laga helo loogu hagaago waa aqaanaa." "Hayena tus," baa la yidhi, meesha loogu hagaago. Askartii bay israaceen, gabadhii waxay u geysay aabihiis ilmaha yar meeshuu joogo. Waa la soo xidhay labadoodiiba. Sheekadiina waatana, ila dhegeysta insha Allah.
Halkaa gaarigaa markaan marayey, dukaanka agtiisa markaan marayey, ayaa halkaasayni ka soo booday. Dabeetana maan filayn inay sayntu wax dhigtay. Markaa halkaa marayey ayaan oohinta iyo qaylada maqlay. Oohinta iyo qaylada waan kusoo baydho, waan u tegey. Ilmo yar baan meesha ka helay. Markaa ilmi yaraa reerahaasaan ku garaacay, reerahaasaan ku garaacay. Reerihii markaan u tegay waxay gu dhahay: "Carruur nagama maqnaa."
Cid adigu meesha dhigtay ama tilmaanaad sheegi kartaa ma jirtaa, ciddii meesha dhigtay, nin iyo naag wuxuu ahaa?
Wax tilmaanahoo cad oo aan hayaa ma jirto, laakiin gaadhigaa inuu gaadhigaasi dhigay.
Gabadhii ooyeysaa noo timi, Oo la ilmaha yar anaale ee reerkaasi hayo ee ay tidhi saldhigga taga. Markiiba iyadaanu gacanta ku dhignay, waxaanu ku nidhi: "Yaa kaa qaaday ilmaha?" Aabbihii.
Ilmaha yari waa ilmo caadi u dhashay, waa ilmo laba waalid dhaleen, waa ilmo waxa weeye labadii waalid baan hayno, biliisku gacanta ku hayo. Dayac baana dhacay, dayacaana biliiskaa baadhaya. Ciddii dembigaa gashayna waa xidhan tahay, maxkamad baana la horgeeyey.
48-kii saacadood ee lasoo dhaafay, baraha bulshadu ay ku kulanto gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si weyn loo hadalhayay ilmo yar oo jira 10 bilood, kaas oo la tuuray. Telefishinka caalamiga ee Horyaal TV waxa uu subaxnimadii hore ee saaka u qalab qaatay sidii uu uga soo warrami lahaa dhacdadaasi oo bulsho badan argagax iyo anfariir ku reebtay, kadib markii baraha bulshada la soo geliyey in wiilka yar cidda tuurtay ay tahay labadiisii waalid, gaar ahaan aabbihii. Waxaannu booqannay xaafaddii iyo sidoo kale halkii lagu tuuray ilmaha yar, waxaanaanu la kulan.